Maalinta beriya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu kusoo wajahan yahay maamul goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda Laasacaanood. Waxaan ila wadaagayaa magaaladii Laasacaanood ahayd oo karkaraysa, saqiiran wa kabiiran, rijaalan wa nisaa'an, maamul iyo shacba. Waxaa la rabaa biri wacdare aan caadi ahayn in la dhigo. Bulshadu caawa digna ka tagtay, doohna ma gaarin. Ma maqli jirta wiilku markuu yar yahay, yacni wiilka barbaarka markuu yahay, kuraynimadana uu ka tago, xilligii gabadha uu guursan lahaana uusan gaarin, ba waxay Soomaalidu tiraataa "Digna ka tag, doohna ma gaarin." Caawa marka Laasacaanood digna waa ka tagtay oo caadigeedii ay ahayd way ka tagtay, doohna ma gaarinoo ra-iisul wasaarihii iyo soo dhaweyntiisii maysan gaarin. Xaaladdu marka waxay maraysaa yacni xamaasad iyo waxyaale aan caadi ahayn. Dhanka kale, wasiiradii ugu badnaa baa maalimadii maanta waxay ka degeen magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waa ninkii Cali Xoosh lahaayow, waa wasiirkii cadaaladda ninkii la dhihi jiray Xasan Macalinba, war ma guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee aqalka sare ah, war ma ninkii la dhihi jiray wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadirba, war ma la taliyayaalba, ma agaasimayaalba, ma garanaysaa, ma wariyayaalba, ma ciidan ilaalaayoo gaar ahba? Yacni diyaarado fara badan baa maanta magaalada ka degay. Si lamida waxaa ka degay wafuud kale oo ka tirsan nimankii la dhihi jiray Warsangeli ee dhihi jiray waxaan nahay Maakhir State nahay, ayagana maalinimadii maanta ka degeen. Barnaamijku caawa waa fara badan yahay. Waxaan in la wadaagayaa muuqaalo cajab leh, yacni aad la yaabas haddaad daawato, sababtoo ah waxaa ku muuqanaysa daljacayl, wadaniyad iyo dadnimo iyo, ma garanaysaa, isxilqaan dheeriya. Qofka Soomaaliga ah ee ku nool qurbaha ama ku nool Afrikada dhexe ee ay ugu dambeysay Soomaali qalaasaysan, dhibaataysan ilaa hadda sida jirtaba, laakiin ogaa xilligii hore ee Maxamed Siyaad Barre, maanta midaan waxbuu ka baranayaa, waxbuuna ka fahmayaa. Dhanka kale, wiilka isagoo dhallinyaro ah ka tegay xilligii burburka Soomaaliya, ka dhoofay, meelahaasna aaday, laakiin garanaya macnaha ay dowladnimadu leedahay iyo miisaanka ay leedahay, isagana waxba u kordhi doona, maadaama aad arkaysaan qof calankii Cawaalo haysta ama shacabweyne calankii Cawaala saa u haysta oo ku dhahaya "Cawaale, Cawaale, Cawaale, Cawaale." Haddii aad ogeyd 1960-kii inay Hargeysa tiri "Sarreeyow ma nusqaamow ka nasiibka nasaar", maanta waxaad dhahaysa Laasacaanood "Sarreeyow ma nusqaamow ka nasiibka nasaar." Waayo dee labaduba waa gobollada waqooyi, marka laga tago maamulada yacni kala bayray oo, ma garanaysaa, labada kala noqday. Marka Laasacaanood waxay muujinaysaa fariin ahna diraysaa inay tahay xarunta guud ee midnimada ummadda Soomaaliyeed, taas oo ummaddii Soomaaliyeed ee kala tagtay, ee kala irdhowday, ee siyaasiga danaystaha ah oo kala kaxeeyey, oo ay ugu dambeysay dee xilli, ma garanaysaa, qof kasta dantiis uu ka fakerayo, inay leedahay hadda waa isku soo celinayaayo, waxaan aniga ahayn ma talin karo, anaa isku keenaya. Dadka qaar waxaa u shidan heestii ahayd "Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasho galay, naflaha kii aan jantee, haddaan jaangoynayaa." Waana re'SSC Khaatumo, sababtoo ah waa la duqeeyey, waa la laayey, waa la xasuuqay, xabad baa loo adeegsaday. Yacni waxaan lagu samayn oo bini aadan lagu samayn lahaa maysan jirin. Hooyaa la dilayey, abwaan baa la dilayey, ciroolaa la dilayey, wax kastaa lagu sameynayay wiilashii. Marka sidaas ahaa dagaalkii aan ogaa ka hortegay ee keenay xornimo, ee keenay baraare, ee keenay xasilooni, maanta inay shitaan heestaas ah "Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasho galay, haddaan naflaha kii aan jantee, haddaan jaangoynayaa", way u qalantaa. Waayo yani rag badan baa dhiigooda u qabta, rag badan baa dhiigooda u shubta. Calaa kulli xaal, intaanan xogta iyo sharaxaadda iyo muuqaalada iyo xogaha aan inyahay aanan gudagelin, waxaan ka codsanayaa oo si sharaf leh kaga codsanayaa muuqaalka inaad sii share garaysaan. Waa midda labaade, barteeda Facebook, barteeda YouTube-ka aad subscribe garaysaan oo aad furataan channelka si aad u gambaleelka furataan, si aad u noqoto Daawadaha u horeeya ee barnaamijyadaydu ay soo gaaraan. Yani aniga Ibraahim la yihahdaa, cidna uma gafo, cidnana wax kama sheego, laakiin xaqiiqda caadiga ah baan ka hadlaa. Inta badanna waxaan xeeriyaa waxa keliya ee Soomaalinimada isku keeni karto. Haddii aniga Ibraahim aan ka hadlo, yacni dadka iyo deegaanka ama qaas ahaan aan u dhashay, ceeb maaha, cayna maaha. Laakiin waxaa ceeb cayna ah inaad dad caydo oo aad dad u gafto oo aad dad dhibaatayso. Laakiin waaqaca waa la sheegaa, wa qowl alxaqi walow kaana mura, xaqa oo la sheego oo la caddeeyo, walow kaana mura, haba qaraaraadee, waa fiican tahay, wayna wanaagsan tahay, qof kastana wuu fahmi karaa. Haddii aan intaa ka gudbo, magaaladii Laasacaana ahayd ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo caawa waxay diraysaa fariimo badan oo isbarbar socda. Waa midda koobaade, waxa ay leedahay waxaan ahay xuduntii midnimada Soomaaliyeed. Waa midda labaade, waxa ay leedahay waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo qof mas-uula oo ka dega Laasacaanood ay ugu dambeysay 54 sano ka hor. Si la mid ah waxay diraysaa inay shacabkeedu yihiin kuwa keliya ee isku keeni kara ummadda Soomaaliyeed, iskuna soo dabi kara, ayna yihiin dadka keliya ee garanaya qaabka ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo wadajir iyo wax wada lahaansho u dhex dhigi kara. Si la mid ah bulshadeedu caawa hurdo way ka tageen, ma hurdaan mana seexanayaan, laakiin waxay leeyihiin diyaaraddii Xamar ka soo socotay ee siday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa uu kow ka yahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, ninkaas oo maalmihii lasoo dhaafay isku sheegay inuu yahay darwiish darwiish dhalay oo sanka ka hadla, sanka taagga waxa igu wacan bay tiri, waa ciddaan ahay. Gabar baa hadda kahor laga sheegay sanka taagga waxa igu wacan waa cidda aan ahay. Calaa kulli xaal, dadkaas bay caasimaddii waxay leedahay waan soo dhaweynayaa, waana u sacabtumayaa, waana keenayaa. Marka muuqaalo fara badan baa magaaladii laga soo duubaya. Dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa magaalada calan waxaan ahayn ma wataan. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo da' joogta oo lagaba yaabo inaysan socon karin oo gurguranayso, calanka saa dhahaysa, "Cawaale, Cawaale, Cawaale" ay taagan tahay. Saanay kii kale leedahay, waxay leedahay wiilal baa hog kuu galay, wiilal baa kuu dhintay, wiilal baa kuu baaba'ay. Si lamida waxay leedahay, yani waxyaalo fara badan bay isku soo duwaysaa bay magaalada ka dhex jira. Aniga wacdaray berri waxay dhigaysaa SSC Khaatumo. Wacdarahaas haddii aan kaga hor dhaco, horta Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed iskoorka keliya ee ma garanaysaa abaabul ama dadweyne ninka haysta waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taas oo xilligii uu joogay dowladda federaalka Soomaaliya kursigana uu ku fadhiyey magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, markii uu booqday la yaabay oo la anfariiray, dadkii oo dhanna laga celin waayey, mid ooyaya, mid booyaya, mid ilin sii daynaya, mid wiriqaya ay noqotay. Si lamida maalintii uu booqanayay magaalada Caabud Waaq ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, ayadana yani ciiddaa dhaqaaqday. Waxaad arkaysaa mid ilintu qubanayso, mid garanaysaa ku haya. Tani marka Laasacaanood beri ka dhacaysa waa midda jebin doonta iskoorkii uu haystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anigu markii aan fiiriyay nimankaas SSC Khaatumo la yiraahdo, markii aan indha indheeyo xaaladdu sida ay ku socoto, markii aan qiimeeyo waxyaalaha sida loo abaabulayo, waxaa ii muuqata wacdara aan Soomaaliya hore uga dhicin inay ka dhacayso maalinta beriya caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Laakiin waa farxad, waa reynreyn, laakiin waxaan la yaabanaha Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahayow, Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala, waa ku baryaaye, nimanka Mareexaan la yiraahdo ee Dhulbaanta ka tira badan, ee Majeerteen ka tira badan, ee gobolka Gada haysta, ee gobolka Galgaduud haysta, ee Mudug qayb ka badan haysta, ee Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland saddexdaba dega, gobolka Banaadirna dega, ilo Rabbiyo nimankaas saas Dhulbaanta saa quwadooda u tusisay oo xaniyahooda u tusisay oo qofka bini aadanka midnimo inuu wax ku yahay aad u tusisay, ilaa u tusoo geli. War nimankaasi dhaqanka dhaqan ma laha, horta dhaqan waa ka dhinteen. Anigu waxaan lahaa mid ugaasa oo la yidhahdo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo Caabud Waa ugaaska ka ah. Waxaan islahaa ninkaa Garaad Jaamac Garaad Caliyo kula lamid noqonaya, wuxuu midaynayaa bulshada, Wuxuu midaynayaa dadka, wuxuu midaynayaa yacni ummadda halkaa degan, wuxuuna ku midaynayaa rabitaankooda. Si lamida waxaan islahaa xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin meesha la yidhahda Galmudug buu keenayaaba islahaa. Anugu waa ninkaas waa ka niyad jaba xaqiiqda markaan ka hadlo, waayo war qofka isimka ah oo ummadda hogaamiya haddii uusan colaadna gelin, nabadna gelin, waxma gooyo, waxna ma gunto. Sideeda nin rag anigu waxaan u aqaanaa nin colaad gala, nin ragana waxaan u aqaanaa nin nabad wax ka gala, labadaba wax ka gala. Ma garateen? Dee Gadana aan warkeeda isku sheegi maynaba, Gadana xaaladeeda waa garanaya. Ilaahay marka subxaana qaadir ahaa, anugu si kasta waxa uu sheegay, weliba qurba joogta dadka la yidhahdo waa dad yacni midnimo iyo wadajir iyo wada dhalasho u saaxiiba, laakiin meesha sarto ka quruntay mataqaanaa waa nimanka degan Galgaduud iyo nimanka degan meesha la yidhaahdo Gedo. War anigu haddaan isim ahaan lahaa ama ugaas ahaan lahaa, waxbaa ina tusaaleynayaaye. Horta waa midda koobaad, bulshadeeda mid baan ka dhigi lahaa, waa qodob. Waa qodobka labaadee, nabadna waxbaan ka geli lahaa, colaadna waxbaan ka gedi lahaa. Waa qodobka saddexaade, bulshadayda waxay xaqa iyo xuquuqda u leedahay cidna kama baryeen. Nimanka la yihahdo Mareexaan waxay degaan meesha la yihahdo Puntland bay degaan, degmada ugu weyn oo Saaxa la yirahda haystaan, waa nimanka Weerdhac la yihahdo. Galmudug marka la yirahdana dee Caabud Waaq, Dhabad, Balanbal inta hoos timaado oo dhan majority bay ka yihiin. Caabud Waaq waa magaalada keliya ee ugu populationka badan meesha la yiraahdo Galmudug. Haddana xaq iyo xuquuqda ay leedahay ugaas raadinaya ma arag, siyaasi raadinayana ma arag, nin dhalinyaro ay raadinayana ma arag. Ilaahay hadda anigu waa la yaabanaa. Marka Ilaahay subxaana qaadir ah waxaan uga baryayaa midnimo iyo wadajir iyo sidaa nimankaa Dhulbahanta u noqdeen oo kale inay u noqdaan, qodh iyo xeraday inay u noqdaan. Taasaa Rabbi ka baryayaa. Ilaahay subxaana watacaalana waa rajaynaya naga aqbala, waayo war qoom dhan qoomkaaliya haddaysa ishalaagin, Ilaahay subxaana watacaala ma halaago. Waxaad aragta qoom dhan oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed beel dahaba uga jira, oo dadnimo lagu yaqaano, oo daljacayl lagu yaqaano, oo suugaan lagu yaqaano, oo ragnimo lagu yaqaano, oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed meesha ugu wanaagsan ka suntan, oo haddana deegaanadii ay lahaayeen wax kasta laga soo sheegayo. Gobolka ugu weyn Soomaaliya waa Bari. Gobolka ku xiga ma taqaanaa? Waa Godo. Yaa dega Godo? Mareexaan baa dega. Meesha la yirahda Galmudug ma taqaano? Gobolka ugu weyn waa Galgaduud, Mareexaan baa dega. Ilaahay subxaana watacaala quwadooda ha tuso, dhaqan ummaddaa mideeyana Ilaahay subxaana watacaala u keeno, Dhulbaantoo kalena Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka noocaana mid lamida ku kulmi doono, waa Ibrahim Culmo idinla sidaasiyo nabadgelyo.